Ugaas Xuseen Xaaji Geele Abakor oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka. Si gaara waxa uu ugaasku uga hadlay safarkii wafdigii ay hogaaminayeen musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani iyo guddoomiyaha xisbigaasi ay ku tageen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo kulamadii halkaasi ay kula qaateen bulshada degta gobolkaasi.
Xisbiga Wadani safarkiisa uu Burco ku tegay iyo gobolada bariga ee Burco ka mid tahay, marka hore waan ku hambalyeynayaa. Dee waa xisbi qaran oo dee howlihiisii wata, markaa waan ku hambalyeynayaa. Dadka reer Burco soo dhaweeyeyna waan hambalyeynayaa. Intaa markaan ka gudbo, markaad eegto xisbiga iyo sida Burco loogu soo dhaweeyey, ra'yiga guudan ka qabaa waxa weeye in badan ayay reer Burco khilaaf ka jiray oo ay bariga Burco iyo bariga galbeedka kala sheegan jireen. Waxaan qabaa xisbiga Wadani iyo kooxda Ciro iyo Xirsi ina ay mideeyeen Burco oo ay ka saareen khilaafkii. Wixii raggii ka horreeyey ina Kaahiniyo ay qaban kari waayeen ayaan u arkaa inay qabteen. Marka waan ku hambalyeynaya waxa u qabsoomay ee ay qabteen. Waad aragtaan Hargeysana, dee hadduu Muuse Bixi doonaya Hargeysa inuu mideeyo, dee wuu mideyn karayey. Dee waa taabtiyaashii maalin walba qaylinayaan, markaa uu mideyn kari waayo isagu. Markaa waa rag shaqaystay, dee waa rag siyaasiyiin oo shaqaystay baan dee u arkaa.
Dhanka kale, ugaaska ayaa naqdiyey faahfaahinna ka bixiyey dhibaatooyinka ay sababaan xukuumadaha badana ay hogaamiyaan dadka leh aqoonta militari iyo waxyaabaha keeni kara nabadgelyo darro dalka ka dhacda.
Dee aniga lafteeda askari ahaan jiro. Siyaasiyiinta militariga markiisa horta laba qodobun baa la baraa oo keliya, qodob saddexaad lama baro. Waxa kale waa wax un uu gaadho inuu wax difaaco uu difaac galo, isdifaaco oo uu ku adkaado inuu dhufays qoto, meel samaysto, dabeedna uu ku dagaalamo, difaac galo, iyo inuu wax weeraro, labadaasunbaa la baraa. Mid saddexaad lama baro. Waxa kale la baraa waa qoriga sida loo riday iyo dayaaradda sida wax loogu duqeeyay, waxyaabaha waxay ku kala duwan yihiin. Horta waa sidaa. Kan kalena waxa la baraa dee siduu maaragtay horumar u samayn lahaa. Dee jaamacad buu ka soo baxaa dee horumarineed ayuu ka soo baxaa, oo siyaasadda dee wuxuu u bartaa hadduu siyaasi noqdo dee inuu wax kordhiyo, wax soo kordhiyo. Anigu sidaydaba xukunka militariga waa nabcay, sababtoo ah waxaan tegey Ciraaq oo nimcaabaan beri tegey 81-kii. Ciraaq Saddam Xuseen oo korneyle baa ka doobiyi jiray. Ciraaq maanta siday tahay waad ogtiin. Syria u dhoweyd waxaa ka doobi jiray Bashaar Al Asad. Maanta qaxootigeedii baa inala jooga. Waxaad garanaysaa Korneel Khadaafi, qaxootigiisi baa inala jooga. Waxaad garan karaysaa Meles Zenawi oo Tigreega, siday dadkoodii maanta u laynayaan, iyagoo 30 sannadood Etoobiya xukumayey ayaa loo taaglayay Tigreegii. Waxaad ka garanaysaa Saajid Samuel Doe, Liberia. Waxaad ka garanaysaa Cali Cabdalla Saalax. Waxaad ka garanaysaa Maxamed Siyaad Barre. Macnihii dunida saddexaad dadkii baabiyey waa korneelo. Waxaanaan ina soo maray imanka Somaliland afar dowladood oo ka horreeya korneeladan. Waxba idinkuma hadhin oo dee waad soo halganteenoo wax badan baad qabateene. Marka waxaan leeyahay, waar kuwa dalalkoodii baabiyaha noqonine, wallaahi waxaan idin odhan lahaa sanadka idiin hadhayna iskaga taga walaalayaal, dalkiina u tudhoo. Waa anigu nabadgelyo darrada waxaan u aqaanaa, beri horena waan ka hadle, dee cadaalad darradaa keenta nabadgelyada, wax kale ma keenaan. Dadku markay cadaalad darra timaado, nabadgelyo darrana waa imanaysa. Marka waxaa ka muhiimsan inta laleeyahay nabadda aan qabana, nabadda maxaa, nabadda cadaaladda aan ka shaqeyno, markaasaynu nabad helina. Marka waxaan leeyahay xukuumadda iyo asxaabta qaranka iyo dadweynaha iyo odayaasha hadlaya dhammaantood, sidii cadaalad loo heli lahaa ee dad midaysanoo isku habaysanoo iskhilaafsanayn loo heli lahaa, dee ha laga shaqeeyo. Inta nabadgelyo laga hadlayo, nabadgelyada yaa xumaynaya? Nabadgelyada dee cidi xumayn maysa, cadaalad darrun baa xumaysa. Dadkuna nabad waa u diyaar. Marka dadkan hadlaya nabadgelyada ka hadlaya, dee dalku waa nabad, ciidan qaran buu leeyahay, asxaab qaran buu leeyahay, xukuumad baa joogta. Dee ha laga shaqeeyo in cadaaladda iyo wixii loo baahan yahay in la wada qabsado. Anigu horta dadka reer Hargeysa waxaan ku aqaanaa dadaan qabyaaladda aqoon, waayo waxaa la odhan jiray ciyaalo beero, ciyaalo New Hargeysa, ciyaalo military, ciyaalo biliis, waxaas ayay reer Hargeysa lahaan jireen. Anu markaa dadkan Hargeysa dadka ka sheeganaya waxaan u aqaanaa dadkii 91-kii soo galay. Dadka reer Hargeysa waa kuwii Cumar Dheere ogaadeyna Hargeysa doortay 69-kii, waa kuwii 26-ka kun imika ina mooga siiyey.
Waa kuwii Barkhad 22-ka ku siiyey. Dadka reer Hargeysa dad qabyaalad yaqaana anigu kuma noqon, kumana aqaani. Markaa dadkana waxaanu leenahay, war dadka waxaa ka daayo. Haddii Somaliland u dhan Hargeysa timid, dee baloorkii Booramana wax jaban, kii Burcana wax jaban. Dee haddii keenii baloorkeeni yaraa 100,000 laynaga siistay, dee dadkii inaga siistaa nabadgelina baan kula talin lahaa. Qodobka aan ku dari lahaa waxa weeye qodobka maxkamadda. Guddoomiyaha maxkamadda sare, ani yaroo dhalinyara oo soo koraya, ani yaroo mustaqbal leh, isagana waxaan kula talin lahaa, ruuxuu ina Biixi soo diiday, golaha baarlamaanku diideen, dee aadna saaxiib iska diido, dee iska celi. Maxaa dhakada kaa saaray arrintaa? Haddaad gelaysana si cadaalad u gal.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.